Action iyo reaction midna shuqul kuma le waxaa.
Ma aaminaadaad adigu diintaada aaminsan tahay waa wax adiga kaa yimi oo adiga qanacadaada ku socda, soo ma aha? War waxaan ku ilaa 2018-kii baa la yidhahaa waa calmaaniye, 2016-kii, 17-kii layla daba socday baan kugu lahaa. Meel walba wuu joogaa ilmo yaro iska cabursan, waxba diinka garan oo yaqaana inuu yahay isaga wakiisha. Eeg walaal, yaynaan diinteena ku baysgaraynin. Dad baa waxaa aaminsan. Inagu markaynu maanta muslimiin nahay, mawduucan ka hadlayna waxa weeyaan, war diinteennii ma isku maamulaa? Adigu waxaad leedahay niyo may diintii anigu ma diidani, shareecadiina ma diidani, laakiin waxbaa ku dhex jira. Waxaas maadaamay ku dhex jiraan, dibadda ha iga wada ahaato, anaa waxa iga wadanaya.
Aadano, inaad si aan isku fahmno, anuu qof inuu wax aamino maba diidanin. Ummadda dhan inay aaminaan, inay igu yaacaan, inaan gaal ahay, inaan maskaxda ka jirana, waxaasoo dhan dhib kuma qabo. Ma garat? Calmaaniyadaaba qabtaba qofku inuu afkaartiisa xor u yahay.
Islaamkuma wuu qabaa qofku inuu afkaartiisa xor u yahay.
Maya, dhegayso, farqiga u dhexeeyaan kuu sheegi.
Okay.
Adiga islaamnimadaada waa gaar, laakiin dadka islaamnimadooda iyo calmaaniyadda farqiga u dhexeeyaan kuu sheegi.
Waay.
Farqi u dhexeeya waxa weeye, aniga calmaaniyadeedu xor baa tahay, qofku wuxuu rabo aamini karaa. Xorriyadaadu aday kaa bilaabataa, qofka kale ku dhammaataa. Maalintaa qofka kale farageliso, dhibaataysid, naftiisa iyo hantidiisa iyo cirdigiisa ku xadgudubto, xorriyadaada way dhammaatay. Aniga aragtidaydu taas weeye. Laakiin dad baa waxay qabaan inay mubaax tahay, wax wanaagsan tahay, ninkaa gaal u aragtay inaa iska dishay. 1000 qof waa tan lagu qarxiyey maalin walba, waa tan ardayda iyo hooyooyinka carruurta lagu dilaayo. Anigu ma qabo aadan ahaan inaad tidhaahdo reality iyo xaqiiqada jirta inaadan waxba kama bedelayso. Xal baa loo baahan yahay.
Walaalkayow, halku markaa waxa weeyaan diintoo dhan baynu banaanka dhigna, maadaama ay dad waxaa aaminsan yihiin gebigeeda baynu banaanka dhignaa, aynu inagu fikirno.
Xalku waa very simple. Ninkan kama fujin kartid xadiiskan waa ma jiro, wax jira ma kama dhaadhacsan.
Dee faacil ma noqonayo ummadeeda kama dhaca.
Aadan aan ku dhamaynana. Ninkan intaa u tagtid, si kasta haddaa wax ugu akhriso, kama dhaadhacsin kartid xadiiskan meesha waa wax layskaga soo daray, wax diintu waafaqsan maaha, aayadihii ma waafaqsana, caqliga ma waafaqsana, bini aadamnimada ma waafaqsana, waa waali cas. Kama dhaadhacsin kartid, sababtoo ninkan nin fikiraya maaha. Hadduu fikiraya marka hore waxa ma qaadan lahay. Xalka keliya waxa way inaad dhahdo, war in adana waxaa rabta aaminsanow, maalinta dadka taabato waa kugu tegaya adigana. Laakiin intaa u ogosha hooleeda murtadka hala dilo, dee hawlihiisa wuu wadanaya. Murtadkuna adiga berri wey, cid kale maaha.
Okay, walaalkii Burgalow, in adeerkii Burgalow, nidaamkeenii shareecadii gebigiisiiba, walaalkayow, waxaad adigu doonaysaa inaad xorriyad afkaareed hesho keliya. Xorriyad afkaareed inay jirto anigu kuguma diidanin. War qofkan Ilaahay abuurtay baa faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Anigu kumaanay markaan la isaad u gaalowdaayay, maxaad samaynaysaa? Xadiiskanna wuxuu leeyahay, walaalkayow, dee shuruuduu leeyahayo waarigii adiga laftaada igu raacatira qofka kugeeda darrada dee ilkaha dhaqaaji tan waynu soo afgaranay. Isugde horta.
Aadan macquul ahayn.
Isug horta, maya, way tahay, way tahay.
Maalin haysataa, soo laabo.
Burgalow, isugde walaalkayow, isug walaalkayow.
Fiiri, markaan anugu hadlayo, waxaan ka hadlaya inaad anigu waddan waxaan jooga Calmaaniya, Soomaaliyana waa ka tahriibay. Waxaan shalay uga tegaanba qabaa oo aan maantana hadda xiiso ugu qabinna ugu laabo, laakiin waa dalkaygu inuu hagaago. Aniga shakhsiyaanta inaan Soomaaliya tago maanta, in halkaan jooga iga fiican. Xorriyatul qowl aan ku haystaa, xorriyatul caqiida aan ku haystaa, xorriyatul expression aan ku haystaa. Maalin kasta macawisaan ku dhex wareega iyo laba go' oo cadcad. Waa dad caddaana, waa dad kiristaana, waa dad Yurubiyaana. Aniguna waxaan ahay nin Muslin oo Afrikaana oo madow. Cid igu mashquuli kartaa ma jirto. Xorriyadda iyo sharafta waxa ii sameeya waa sharciga dalka u yaalla calmaaniga ah. Haddii laakiin diintooda igu xukumi lahaayeen, maalinta u horreysa oo badda igama soo qaban lahayn. Marka inaad gacale dadka aan leeyahay waryaan sidaan lagu daawan ee nidaam ha loo sameeyo, hala kala xaliyo, waa kuwa Soomaaliya jooga oo maalin kasta doonta soo saaran oo baaba'aya.
Way mubaariga, waa mahadsanta walaalkay. Kow horta Yurub xorriyatul qowlkaad sheegtay kama jiro. Xorriyatul qowlkaad sheegtay intaad mawduucyada diintii arrimahan ka hadlaysa weyn. Hadda adigoo Talyaaniga Roome dhex jooga, Maraykan ee bahalkii Yuhuud waxba kama sheegi kartid, Holocaust waxba kama sheegi kartid, khaniisiinna waxba kama sheegi kartid oo waxaad noqonaysaa homophobic. Qof madowna ma maagi kartid oo racist baad noqonaysaa. Xorriyatul qowlka walaa horta waa in lagu ogoliyo. Joog mubaariga hodhan xorriyatul
Ku xadgudbay dee. Fiiri, inaadan shaksi, inaadan fiiri, aadano fiiri, shaksi iyo ideology waa laba shay oo kala duwan. Aadan ha isku qaldin ina anigu
Ideology, war ideology baan ka hadlay, yuhuud maaha. Ideology, fikradda Holocausta ee taariikhiyan hataan sugnayn ma duri kartid baan ku ma qof baad duraysa? Waa fikrad. Qoomuluudmadu waa fikrad, ma duri kartid, ma duri kartid, waxba kama sheegi kartid, afar xataa daliilo cilmiya ma keeni kartid.
Ma aaminsan dhihi karaa waa khuraafaad iyo maalayacni ma dhihi karaa.
Waad ku jirtaa, wallaahi billahi, kiiska waad ku jirtaa. In shaqada lagaaga yariyaa suura. Waa Yurub waynu naqaanaa dee mubaarigow, Yurub ka dhigin deynay janatu life.
Anigu Yurubta lagu nool yahay ma garanayo. Fiiri, aniga Yurub meesha Xor baanu ahay, fiiri.
Ma Yurub Yurub waynu naqaanaa wala.
Inaan waxaa la ii ogolayn oo sharcigu ii diidaa inaan halkan intaan ugu tago dhaqan xumo ula tago, foodayo, la dagaalamo, caayaa la ii diiday.
War afkaar baan kuri, afkaar maaha shakhsiyaad.
Fikirkooda sax u arko inaad cidna iguma khasbi karto de.
Shakhsiyaad Shakhsiyaad maaha, waa afkaar baan kugu iri. Afkaar Holocaust haddaad wax ka sheegto waa 3 sano bilaa hadal ah. Eeg walaalkay.
Inaan maanta dhaho khaniisnimada TV-ga Talyaaniga ugu weyn haddaan maanta soo fadhiisto oo dhaho anigu khaniisnimada khalad baan u arkaa mana aaminsani, cid dembi iga dhigi kartaa ma jirto.
Dhib male, kala baalkii baynu nahay, kala Yurub baynu haddaba ka warramaynaa. Yurub walaalkii maanta haddaad khaniis wax ka sheegto ama khaniismaadkaas homophobic baaba lagu qoraya, xanuun baaba laga dhigaya, psychiatry baaba lagu genaya, waa lagu daweynayaaba, qaybta homophobiga lagaa daweynaya. Ka kaale waxaasoo dhan, ka kaale waxaasoo dhan. Walaalkay Burgalow, inagu may maqlaysaan horta? Male maqlayaa? Haddii aynu leenahay war diin baa problem nagu ahay, diintani dibadda ha naga joogto oo annagu aanu waxaanu doonayno samaysano, waxaanu doonayno aanu isku maamulno, waa mawduuc aan fahmi karayo oo markaa diinta problem iyo diinta bannaanka aynu dhigno. Haddaan leenahay war diintii baa inay yiri suu doono uga faa'iidaysanayaaye, de maxaa jira oo tafsiiro gaara uu ka qaadanayaana? Haddii anigu waxaan qabaa war haddii ay taasi jirtaba oo fahamada xagjirka ay wey jiraana laga qaataa diintee, dee waynu iska maaraynaynaa. Tusaalena waa aniga ku kiran kuuri dastuurka Somaliland ma systemkaas ku shaqeeya. Dastuurka Somaliland waxaa ku hoos wada nool oo wasiire ka ah oo ummadda u shaqeynaya u talinaya nin suufiya oo qaadiriya oo shallaad ku fura khudbadihiisa iyo nin ictisaama. Ictisaamna waad garanaysaa halkay taagan yihiin. Labaduba ummadda way u siman yihiin. Ninna tuu aaminsan yahay fahamku haysta dadka kuma khasbi karo, ninna ninka kala meeriyan kara, nin waliba fahamkiisa xor buu yahay.
Laakiin Somaliland shareeca laguma xukumo.
Dee walaal isu
Waa ku ognahay, laakiin Somaliland shareeca laguma xukumo inaad dadkan dastuur baa kale laba nidaam buu leeyahay. Iska daa laba wadaad inay istaabtaane, gaalkaadan taaban karin Somaliland.
Somaliland maxaa lagu xukumaa?
Khaniisiintaadan taaban karin, cidna ma taaban karta Somaliland. Waddanku sharci buu leeyahay, wayna ku ammaanan yihiin.
Xabsiyaa laga buuxiyaa walaal, ninka nin dilaa loo dilaa.
Dowladdu ha soo xirto, may dowladdu ha soo xirto, laakiin shaksi ma ataagi karo inaadeen.
Islam baa islaamka xageebay kaga jirtaa inuu shaksi shaksi kale ataago? Diinta islaamka intaad soo qaado meel la yidhi shaksi shaksi ha ataaga, bal walaalka weekend ma jirto islaamkaas dhammaan
Inaad xukun inaad xukun fiiri, inaad
isug walaalkay, dhammaan xukunada maanta Mubaarak waad ka cabanaysa iyo xukunada aad sheegaysa intay ka tira leeyihiin dowlad baa iskale, dowlad baa iskale. Ma jiro meel hal shaksi. Hadda waa hal shaksi. Maalin dhaweydkii aad soo qaadanaysa ilaa qadanqaran ninkii dilo janaad ku gelaysaa 100% weedo dara in la jeedalaabay ahayd. Islaamka dhexdiisa shakhsiyaadku wax ma fuliyaan, dowlad baa wax fulisa. Haddii dastuurkii nidaamka dowladda u yaalla waa caynka. Islaamka dhexdiisa shakhsiyaadku wax ma fuliyaan, dowlad baa wax fulisa. Haddii dastuurkii nidaamka dowladda u yaalla waa caynkaa yahay, way fulinaysaa. Shakhsiyaad shaqo kuma leh. Haddii ina yar markaa ku yidhahdo Burgalo haddaan ku arko waan ku dilayaa, halkaa ka toogo, miyuu kaa xiniya badan yihi? Islaamka shakhsiyad walaal wax kama aha, mubaarak kadaa islaamka iyo shakhsiyada kala.
Laakiin wadaadkii dhahay qadar qaran hala dilo, maxaa u jeedanaysa in wanaagga la isfaro, xumaanta la iska reebo? Miyaysan ahayn? Xaqa buu u leeyahay inuu halka soo fariisto dhaho islaanta lagu
Dee in wanaag la isfuro macnaheedu maaha in la hadlo un. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana baa Ilaahay yidhi. Markaad Ilaahay jidkiisa dadka ugu yeersaan, amar bilmacruuf wanahyi cani lmunkar samaynaysaan, dee si xikmadaysan oo murtiyeysan u sameeya. Islaamka xaggee bay kaga jirtaa qof shacaba intaad tagto qof shacaba soo dil? Xaggee buu islaamka ku yidhi? Ninka isagoo aayado Quraan sug dee sug, ninka isagoo aayado Quraan daliishanaya intaad qof shacab u tagto qof shacaba soo dil, wuu khaldan yihi.
Wadaadada shacab
Dhaqan islaamna maaha, alamr bilmacruuf wanahyi cani munkarna maaha. Aniga waxba nimanka afka ay gelin wahaabiye. Ma maqlaysaa niyo? Ma maqlaysaa waryaa? Dhaqan islaam ma aha. Mayla socotaa Mubaarigow? Markaa walaal, war shakhsiyaadkani waxay samaynayaan marka nidaam dowladeed oo adag samaysano, xukunadan dowladda quraa fulin karta. Dowladdu keli. Imika anuu Turki baan joogaa, Turki baan joogaa. Dastuurkooda waxaa ugu qoran, haddaa hadalka u fiirso, ninkii jamhuuriyaddan dhisay Ataturk la odhan jiray qofka wax ka sheegaa waa 3 sano xadhigoo bilaa hadala. Qof Turkiyo diidaya arki maysid. Anigu haddana caawa erey khaldan halkan ka idhaahdo oo loo geeyo, 3 sano nolosheeda arki maysaan meelaan marayo, bidhaanteeda ladinka qarinaya. Waa nidaam dowladeed baa fulin kara. Ma qof shacaba ila hadli kara? Qof shacaba hadduu sakarkaygu tabtay, isagaa laga xisaabinaya, laga jaraya. Marka walaal, war asal ahaanba waxan waa wax dowlad u yaalla, wax shacab u yaalla maaha. Hebel baa la dilaya iyo xukun baa la fulinaya, wax shacab u yaalla maaha. Qofka shacabkeena shacab kale waxaan sameeyay, shacab wax dilayna wuu khaldan yahay. Walaalkayow, dadka diinta fiyuuska ku raadiya ama caanimada ka raadiya, walaal, diintaada yaanay ku hogaamin Burgalow. Anigu waxaan ku leeyahay Mubaarigow, war walaalkayow, calma in diinteena iyo dowladnimadeena
Aadan mar kasta in adeer inaan kaa dhex galo waa ceeb, laakiin mar kasta inaa isdhaafinaysaa moodaa. War ani dadka waxay sheegayaan hadalkooda waxba kama soo qaadan, laakiin ina waxay sheegayaan run yiho meel ku qoran yahaan ogahay.
Dee haddii soo kuli iyagoo meel ku qoran bay sidaa loo fasiri karaa, soo maaha?
Fiiri, wiilka TikTok jooga wuxuu sheegaya ani dhib uma arko, laakiinse waxaan ogahay oo reality oo xaqiiqo ah waxa uu wiilkaan soo daliishanaya inuu meel ku qoran yahay, dhammaan ummadda Soomaaliyeedna rumaysan tahay waxaas inuu sax yahay.
Walaal, weligeedba way jireen caalam islaami inaan islaam 1300 baa adduunka ka talinaya.
Anigu weligay ma jirin.
Isug Mubaarigow, Mubaarigow, isug.
Hada, anigu weligay ma jirin. Aniga haddaan imaado, haddaan nin weyn noqdo, haddaan nin caqli noqdo, wax kala garanayo.
Isug.
Waa khalad aan taaganahay.
Isug Mubaarak, 1300 oo sano islaamku adduunka ka talinayay, 1300 oo sano, 1300 oo sano islaamku adduunka ka talinayay. Nidaam dowladeed iyo nidaam siyaasadeed oo kale muu soo dhex gelin. Calmaaniyadda, ereyga calmaaniyad la yidhaahda ama secularism, 1900 dhowr iyo 24kii baan filaya ayaa markii ugu horreysay, mise dhowr iyo soddonkii bay ahayd, buuggii baa iga lumay, taariikhda baa iga luntay, ayaa markii ugu horreysay caalam islaami uu yimi. Waana markii khilaafada muslimiintu ay burburtay, khilaaf cusmaaniya markii meesha ka baxday burburtay, ayaa ugu horreysay la war maxaynu isku maamulaa, mise calmaaniyada noo soo qaada. Waana markii Turkiga xoogga lagu marsiyay. Wadadka calmaaniyada Turkiga xoog baa lagu marsiyay, rabitaan shacab may ahayn. Meelo socotaa walaalkayo? Halkaa taa idhig walaalkay. Waxaan ku leeyahay, war weligeed baa caqiidada lagu kala duwanaa oo fiqiga lagu kala duwanaa oo manaahijtu ay kala duwanaayeen oo culimmadu ay masalooyinka isku hayeen. Ummadduna waa la noolaayo, si caadiya baa loo dhaqmayay. Ninna nin diinta uma adeegsanayno, shaar diimadu mu xidhanaynin, dhacdooyin yararoo kooban oo taariikhda ka dhacay mooyaane.
Aadan, hal su-aalan kaa dhex geliyo. Waa ku fahmay. Haddii aad leedahay waxaani waa wax basiid ah in fiqi la isku diido in la kala aragti duwanaado, wax dhib le ma aha. Inaadan waxaana siisaa hal tusaale oo nool dowlad islaami ah la kala duwan yahay oo culimada iyo madaahibta iyo afkaaru iskhilaafsan yihiin yah oo dowladi maanta ka jirto awood leh oo la fiirinka lagu dayan karo.
Turkiga.
Turkiga waa 100kii sano ugu dambaysa calmaani baa inaad.
Waan hadda uu kasii baxaya maalin maalinta mise 20kii sano u dambeeyey nidaamkii islaamnimada dastuurkii baa xataa hadda la bedelay.
Hadda ka bacdi Marka Taa qiyaasta, Aadano fiiri, qiyaastaas qaadan karnaa.
Joog. Sug dambe Mubaarak. Sug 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 sug. 80 sano sug de walaal.
Dee 100 sano markuu shareeco ahaadaan qiyaastaa qaadan karnaa, laakiin 100kii sano lasoo dhaafa ninka calmaani ba welina waa yahay.
Iida waaye, 80 sannadood baa calmaani ahaa Turkigu ka hor intaanu Erdogan imanin. 80-kaa sano iska daa calmaaniyaddu qofka inay Soomaalida calmaaniyaddu xuquuqdii cadaaladda ilaalisa, iska daa inay cadaaladu ilaalisa, inanta waxaa laga mamnuucay inay madaxeeda qariso, mamnuuc baa laga dhig. Haye, cadaaladdu mada calmaaniyaddu ku jirta. Ninkan markuu yimi baa dib loogu ogolaaday. Maalin maalinta ka dambeysana islaamku bartiiba kusii socdaa. Mubaarigow.
Inahe.
Mubaarigow.
Maxaa loo diidaa?
Walaalkayo.
Igu socon.
Inantu inay madaxeeda mara saarto, mara yar xataa saa u saarto baa laga mamnuuca. Timaheeda inay qariso mamnuuc bay ka ahayd Turkiga 80kii sannadood calmaaniyaddu ka talinaysa.
Dee waa khalad, anu manaa kugu saxanta. Fiiri inaad
Eeg, waxaan kutusaya Mario, calmaaniyadda laftarkeeda adigu aad leedahay cadaalad iyo wanaag baan ku hayo sinaan. Haddii nin dan lihi uu dhex galo inuu soo doono u adeegsan karayo oo dadka madaxa kaga tumayo. Hal maalin baa magaalada Ankara 500 oo masaajid baa la xiday. Igadaa Turkiga kusii fogaan maayo, hawlihiisa waan joogaaye. Mubaariga, war arban kaaga warramaya, Mubaariga, arban kaaga warramaya.
Anigu waa marka horaan kuu sheegay, adu marka horaan kuu sheegay aadano, marka horaan ku yidhi calmaaniyaddu waa tool, waa service, waa aragti la adeegsan karo. Si khaldan iyo si wanaagsanba waa loo adeegsan karaa, ma fahamtay? Haddii ay Turkigu dheheen calmaaniyaddu cadaalad bay ku dhisan tahay, mowqifku cadaalad buu ku dhisan yahay. Laakiin guruubdada intay qaataan mowqifka ay ku dhisan tahay way burburin karaan, siday rabaan ugu adeegsan karaan. Qof bani aadam caqiidadiisa in loogu xadgudbo isagoo aan dad dhibaataynayn, cidna dilayn, maxaa
Islaamkaan qabinba walaal, islaamkaan laftiisaan qabinba. Waxaan kugu yidhi islaamkaan qabin qof bini aadmiya in caqiidadiisa lagu hagardaameeyo. Waxaan kugu yidhi nabigu alayhi salaam wuxuu leeyahay qofka deegaanka kugula noole gaalka sugdee, qofka deegaanka kugula noole gaalka haddaad disho, urta jannada weligaa baadan urinayn baa Ilaahay nabigii alayhi salaam weyna leeyahay. Islaamkaan qabinba.
Waayahay, aadanow, hadduusan qabin Soomaaliya naga daa, annaga Soomaalideena Al-Shabaab iyo Daacish iyo balaa naga dhex buuxa. Somaliland iyo xeebaha Berbera ma u furtaan dalxiiska oo islaamaha caddaanka lacagta nooga ururisaan haddii naaga caddaanka lagu mashquulin xijaabkooda iyo kastuumadooda?
Warwaade marka eeg, mar haddii islaamku leeyahay qofka gaaladaha taabanin, adduunka wixiisa waa loo dhammaan noo kaale nagu baashaala baynu nahnaa miya? Horta calmaaniyadda mayn laynagu baashaalo, xeebana nagu baashaalayn ka doonaa, mise horta inagu inaynu noolaano, waddan jira aynu noqono oo
Dee dadku ha baashaaleen lacag, dadku ha baashaaleen. Somaliland maanta waa ammaan. Fiiri, waxyaalaha Somaliland ku taageer waxaa ka mid ah fakri ha iska ahaato, dhibaatada Soomaalida kale hala qabto iyo dhaqaale xumada, laakiin waa ammaan. Haddii caqli wanaagsan maanta imaado, waa wadan laga faa'iideysan karo, sababtoo qofka meel kasta adduunka ka imaada meeshaan imaada lacag buu soo gelinayaa, fiisuu soo iibsanayaa, hoteeluu seexanayaa, cuntuu cunayaa, caafimaad buu u baahanaya. Caalamka o dhan baa imaan kara. Badihii adduunka ugu qurux badnaabaa ku nool, beriga ee leedaha aragtaa. Haddaydin kastuuma ku wareerin, maa noogu furtaan caalamka oo dakhliga annaga xataa waxna siin lahaydin, berri wax idinka faa'iidi lahayd marka carabaha iyo caddaanka tuugsanayno.
Mubaarigow, markii ugu horreysay waxaad igu tiri waxaa jira waxyaabo bulshada ka dhexeeyo ay tahay in la ilaaliyo, social norms wax la yidhahdaa jira. Hadda anigu Turki Isugde ya.
Ilaashana ka mid ba. Fakriga ina ilaashana ka mid ba, ku soco.
Hadda anigu Turkiga intaan dee isqaawiyaan oo nigis qudhasita banaanka ma mari karo. Dhigii dhaman baa la fujinaya, la xidhaana waa suure. Adigu intaan isqaawisa ma mari kartid adoo qaawan, ilan xor baa tahay, waad isqaawin kartaa.
Walaalkayow, aniga marka qof gaali uu igu yimaado bartan, wuxuu aaminsan yahay isagay u taalla. Hargeysa markuu igu yimaado, wuxuu aaminsan yahay iyo diintiisa isagay u taalla. Laakiin social norms iyo caadada bulshada waa inuu ilaaliya, waa inuu inantu madaxeeda wax iga saarata. Waa caado bulsheed, ammaankeeda ku jira shacab.
Maya, fiiri.
Tugde,
Taas aragtidaada, fiiri, aragtidaadaas haddaa qaynuunka aad dejiso waa saxan yahay, ilaa adigu back up samayso, ka baxda qaynuunka aad dejiso, aad dhahdo anu markaan wadankooda ugu tago xor baan. Qaynuunka aad dejiso waa lagu raaci ilaa adigu qaynuunkaaga dib uga laabato.
Ma fahmin.
Haa, ma aad fahmin. Naagta caddaanka ah ee goonnada wadata ee Somaliland imaanaysa waxaa tiri shuruucda ii taalla waxay tahay inay ixtiraamto waxaan aaminsanahay iyo nidaamkayga iyo culturekayga iyo caqiidadayda, waa inay iga xijaabataa oo dhar asturan xirata. Adiga laakiin gurigooda laga wada qaawan yahay, markaa u tagto xijaab aragta inaad ku wareegtid, midna way kuu saxan tahay, midna way ku qaldan Ixtiraam baa mase waa cadiifad?
Miyuu igu waajibiyey?